Annaga xeerka ugu weyn aan leenahay ama waxaa waaye Qur-aanka Kariimka waaye. Waxa aan Soomaaliya, maadaama aan nahay Muslim, aan ku dhaqanno, aayad Qur-aanka waxay ahayd: "Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman." Taas waa u diyaarsan tahay, Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Annaga marka waxaa naga rabaa middii adduunyada dembiga uu geystay, midda adduunyada ku saabsaneed inaan ka shaqeyna sida aan usoo qaban lahayn. Midda aakhirana aayadda Qur-aanka noo caddaysaba. Ilaa u naxariisto Luul Cabdicasiis Maxamed. Waxaa dishay gacan ka xaqdaran oo ah gacan ninkii qabay aa gubay, noloshu ku gubay. Waan u tacsiyeynaynaa ka guddoon ahaan iyo xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaan dhahaynaa inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintan sida xildhibaanadii ay soo jeediyeen, cadaalad inaan horkeenno waaye. Cadaaladda waxaa horkeeni kara kow hay-adaha amniga iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka waa ballaaran yahay. Shacabka waxaa ka mid ah ehelada wiilka dilay, dilaaga dilay gabadhan oo gubay, ehelkiisa, aabbihiisa iyo hooyadiisa hadday nool yihiin, adeerada, abtiyaasha, dhammaan ehelka wiilka dilay gabadhan inay horkeenaan waa cadaaladda. In ilaa 7 maalin la waayo, maanta 8 ay tahay, cadaalad ma ahan. Marka annaga ka golo shacab ahaan, annagoo guddoonka afkiina ku hadleyna, xildhibaanadii doodii maanta ay isgeysteen waa dood ku saabsan in la helo gabadhan marxuumadda ah ninkii dilay oo ah ninkeedii, gaar ahaan haddana dilka uu geystay gubid ugu daray ee u dhimatay, ninkaas in cadaaladda la horkeeno. Hay-adaha amniga waxaan dhahaynaa, aan faraynaa, iyadoo shacabka Soomaaliyeed kaashanaya iyo ehelada wiilka, in ninkaas lasoo qabto, maxkamadna la soo saaro, laguna abaalmariyo wuxuu sameeyey. Annaga xeerka ugu weyn aan leenahay ama waxaa waaye Qur-aanka Kariimka waaye. Waxa aan Soomaaliya, maadaama aan nahay Muslim, aan ku dhaqanno, aayad Qur-aanka waxay ahayd: "Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman." Taas waa u diyaarsan tahay, Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Annaga marka waxaa naga rabaa middii adduunyada dembiga uu geystay, midda adduunyada ku saabsaneed inaan ka shaqeyna sida aan usoo qaban lahayn. Midda aakhirana aayadda Qur-aanka noo caddaysaba. Sidoo kale ajandahan wuxuu ahaa Luul maanta. Sheekh Xildhibaan Shariif Cumar Jeeg wuxuu soo jeediyey, xaq uu leeyahay xildhibaanka. Sidoo kale wiil yaraa jira, isagana dhibaato loo geystay, ninkii u geystana isagana lasoo qabto. Marka arrintan waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaan u xil saaraynaa arrintan guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha haweenka iyo bini'aadinimada, inay guddiga la wareegaan arrintan, ay u yeeraan hay-adaha amniga iyo xeer ilaalinta iyo cadaaladda, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay noo keenaan. Sida la soo jeediyey, guddiyadu inta badan way soo celiyaan jawaabaha oo kayga imaada aan u dirno. Guddigan si khaas ah deg deg arrintan inuu ku baaro waaye, uu hay-adaha qaabilsan u yeerto. Annagana garab aan ku siinaynaa, guddoon ahaan garab aan ku siinaynaa arrintaas, in guddiga xuquuqul insaanka ay muddo dhow ka soo shaqeeyaan arrintan, hay-adahaas ugu yeertaan Villa Hargeysa, waraysina ay la sameeyaan arrinta meesha ay marayso.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.